Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si kulul uga hadashay dagaalkii ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wariyaheena Ismaaciil Bariise ayaa warkan soo jeedinaya.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cusmaan Abuukar Dubbe, oo halkan warbaahinta kula hadlay islamarkaana ka hadlayay xaaladda dagaal ee magaalada Beled Xaawo, ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda Kenya ay ku soo duuleen magaalada Beled Xaawo, islamarkaana ay jab kala kulmeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wasiirku waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada Kenya ay la socdeen ciidamo uu ku tilmaamay fallaaga, islamarkaana inay la socdeen ciidamada Kenya.
Ciidamo ka tirsan dowladda Kenya, Kenya Defence Force, iyo jabhaddii fallaagada ahayd ee beryahanba ay hoosta ku haysatay ee ay taakulaynaysay ee ay quudinaysay oo wada socda ayaa xuduudda ka soo tallaabay. Bartilmaameedkooda wuxuu ahaa magaalada istaraatiijiga ee muhiimka ah ee Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Duulaankaa ay soo qaadeen fallaagada iyo ciidamada Kenya wada socdaa waxay ugu tala galeen inay ku qabsadaan magaalada Beled Xaawo iyo gobolka Gedo, taas oo ku noqonaysa dhabarjab iyo qaranjab madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo horeba caan ugu ahaa difaaca dalkooda waxay u jilib dhigeen weerarka abaabulan ee qorshaysan ee laga soo shaqeeyey.
Wasiirka waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamadaasi duulaanka soo qaaday laga qabtay in ku dhow 100 askari.
Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego in laga qabtay jabhaddii fallaagada ahayd 100 in ku dhow, khasaare nafeedna wuu soo gaadhay. Sida loo jabiyey baan rabaa in yar inaan idinka brief gareeyo ama idinka tilmaamo. Kow, horta xoogga dalka Soomaaliyeed, Somali National Army, ciidamadeennu way diyaarsanaayeen. Mar walba waxay u diyaarsanaayeen weerar kasta oo kaga yimaada jiha kasta. Diyaargarowgaasi wuxuu baajiyey ku talagal iyo qorshe ay ka wada shaqaynayeen cadowgiiyo cadow kalkaalku muddo dheer. Waxaa kaloo nimanka jabiyey shacabka Soomaaliyeed oo naf iyo maal isla berbertaagay ciidankooda xoogga dalka oo uu hiiliyey. Cidda shacabku raaco ayaan baana mar walba guusha leh. Tan saddexaad ee adhaxda ka jabisay nimanka waxay ahayd fallaagada wiilasha la soo qalday ee lagu rabay in lagu ababiyo mucaaradnimada iyo qarandiidnimada oo aan niyad u haynin waxa loo dhigayo iyo waxa loo sheegayo iyo waxa lagu dagaalgelinayo. Waa ogeydeen maalmahanba iyo usbuucyadanba wayse soo dhiibayeen saraakiishooda iyo wiilashuba way iskaga imanayeen. Waxaaba laga yaabaa qolays lahayd un mar una magaalada tagteen inay iyaguna u haysteen ciidan u dagaalamaya. Sidii ayay wiilashii isu soo dhiibeen. Morally may haynin ay ku dagaalamaan. Moral la'aantaasina iyo niyad la'aantaasina waxay keentay in ay jabaan.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.